Mid ka mid ah fanaaniintii Mareykanka loogu jeclaa islamarkaana ugu caansanaa oo diinta Islaamka qaatay, soo dhoweyn heer sare ahna loo sameeyey.
أشهد أن لا إله الله أكبر.
أشهد أن لا إله
Fanaanka Jonathan Smith oo dadka badi ay u garan og yihiin Lil Jon oo ku dhashay magaalada Atlanta, gobolka Georgia ee waddanka Mareykanka sanadkii 1972-kii, ayaa waxa uu haatan go'aansaday in uu qaato diinta Islaamka kadib markii uu sheegay in uu daraaseeyey diinta Islaamka, islamarkaana uu arkay in diinta saxda ah ee koonkan Alla ku abuuray ay tahay keliya midda saxda ee haatan jirta, diinta Islaamka. Fanaanka caanka ku ahaa heesaha raabka ah ee muddooyinkii dambe dunida laga xiiseynayay, sidoo kalena aada loogu yaqaano qoobka ciyaaro waali ah oo dadka uu kusoo jiidan jiray, ayaa sidoo kale waxa uu caannimadiisa uga faa'iideysan jiray in uu sameeyo xayeysiimo, isagoo dhanka kale caan ka ahay aaladaha YouTube-ka iyo Instagram-ka, oo keliya Instagram-kiisa ay ku xiran yihiin ku dhowaad 8 milyan oo qof oo isaga taageero u ah, halka YouTube-kiisa heesaha uu soo dhigo kuwa qaar ay daawan jireen in ka badan 1 bilyan oo qof. Lil Smith waxa uu kusoo dhex barbaaray qoys Kirishtan ah, balse waxa uu gaar si iskiisa u shaqaysta, heesahana ugu shaqaysta uu noqday kadib markii uu reerkiisa ka dhex baxay, isagoo markaasi xoogga saarayay heesaha, muusiga iyo qoobka ciyaar. Uu noqday 1990-meeyadii qof iskiis u shaqaysta, balse waxaa si weyn loo bartay markii uu soo saaray heesihiisa xiriirka ahaa bilowgii 2000, isagoo xilligaasi aada u soo bandhigi jiray qoobka ciyaaro looga daba dhacay ee hip hopka uu caan ku ahay. Hadda waxa uu qaatay kadib markii uu daraaseyn ku sameeyey dhowr diimood in ay tahay diinta Islaamku diinta saxda ah ee dunida haatan ka jirta, sidaasina uu u tegay masjidka Boqor Fahad ee ku yaala magaalada Los Angeles, gobolka California ee waddanka Mareykanka, halkaasi oo imaamkii masjidkaasi uu ashahaatiinka ugu qabtay walaalkan soo islaamay ee ka tanaasulay faaxishadii iyo fisqigii uu ku dhex jiri jiray. Soo dhoweyn ayaa loo sameeyey ka gadaal markii dadka iyo jamaacada masjidku ay si weyn u soo dhoweeyeen walaalkan islaamay, loona ballan qaaday in barashada diinta Islaamka si weyn looga caawi doono. Waxa uuna Lil Jon, fanaankan soo islaamay, uu noqonayaa qofkii labaad ee ugu caansanaa waddanka Mareykanka ee tan iyo bilowgii bishan barakeysan ee Ramadaanka diinta Islaamka qaata, kaasi oo soo dhoweyn heer sare ah amaba cajiiba loo sameeyey.